Waa la geeyey safaaradda, laakiin mid baan kuu sheegaa abaayo. Waxaa la yidhi uqaan ninkii lahaa dabada hayo ma kaco. Abaayo, reerkan inanka dhalay waa reerka, ma fahantay? Marka abtiyaashiin ninkan de waa meel kale ka yimi, waa nin Afrikaan, ma garanayo adhan ninku.
Kolley anaga maanta magaalada aan degannahay, gabadha nala degan tahay waa la kacay ifan, xataa waxaa la isku dayay gurigeeda in la tago, albaabada way xiratay, taleefanadana ma
Soo Edmonton ma joogti walaalo?
Haa.
Aa, amba Edmonton kula deganay.
Maanta waa la baxay.
Sawirkeeda geeya safaaradda, walaale.
Waa la
Gabadhay hadda soo wadaa, soo ma ogid oo soo baxay?
Iyadaa la wacay, taleefon baa loo diray. Maanta gabdhaha wacay, weerar bay reer Edmonton qaadeen, gabdhaha dhan way kaceen because cunugeer waxaan ka wada oynay maanta markuu dardaarmayay, uu dhahayay haddaan dhinto hooyaday ha la ogaado. Wallaahi keligeyba halkan ku fuuray, ma fahantay?
Haa abaayo, wallahi qalbiga.
Marka way baxeen reer Edmonton, gurigeeda waa la tegey, meel walba waa la
Wallahi anaga madaxa xanuunaya wallahi.
Abaayo, hadalka u daaya Nawaal, bal ku soco abaayo Nawaal.
aaday. Hadalka ugu dambeeya ay taagan tahayna waxaa waaye yaa awood loo keeni kara marka cunugan shirqool baa hadda ku socdo sida Xamar loogu celin lahaa.
Anigu Nawaalay mid baan kula qaybsanaya, dhegeyso. Anigu waxaan ka baqayaaba inan kara in telefoonka laga qaato, meeshii lagu tuuro, wallaahi la xidho, waxbaaban anu ka baqayaaba inan Anu taasaaban ka baqayaaba.
Yes abaayo. Ifaham, ifaham.
Maya, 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 kuma dhacayo.
Waayo midda kale Waayo markuu Daar Cali hadlayay wuxuu lahaa ammaankaaga, ammaankaaga, haddaad ogtiin ereygaas ku celcelinayay.
Safaaradda Canada.
Kaasaan hadda kala hadlayay, wuxuu dhahay meesha waa
Ammaankaaga, yani ammaankaaga.
Maya, wiilka midda Daar Cali soo qaba in sheegay, dhegeysta. Wiilkan waxaa ugu jira taleefanka sirooyin badan oo duuduubay. Waxaas in laga tirtiraa la rabaa, guriga tag la dhahaayo waa shirqool.
Aya Amiiro, haddana sheekada maanta dhacday mataqaanaa? Wiilkan wuu baxay, guri buu rabay inuu soo kiraysto, waxbaa wiilkan daba taagan. Wuxuu dhahay maanta guri baad soo kiraysatay baa lai sheegay, soo ma ogid? Wuxuu dhahay wiilku maya, gurina ma soo kiraysan. Wuxuu dhahay waan ogahay soodigii halkaa tegey. Wiilka waxbaa ku xidhan.
Abaay, wiilkan inuu waxelana waa la doonaya. Horta mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya qabyaalad baa madaxa inaga gashay, iimaanku Ilaahay inaga qaaday. Ma eegno qofkan dhibaataysan, qabiil iyo walaa qofka dhibaataysan, ilmeher buu noloshiisa iyo dad dhan, family dhan oo sideed qofa ayuu noloshiisa ku ciyaaray qofkan ee qabiilka kasta ha kula ahaado. Xaqiiq markaynu isku sheegno dumarow, anu sheekadan waa sheeko dabada la hayo, inan ka yar si daacada looma wado. Car waynu arki doonaa maxay yidhi.
Gabadhan Canada ila joogtaan su-aal weydiinaya. Walaalay, haddaad adreska taqaano ii luuqa igu soo qor, booliiska u dhiibayaay.
Amiiraay, maanta xataa soy soy way xanaaqday, soo ma ogid?
Nawaal baan sheegaya, gabadha Nawaal.
Haye.
Haddii adreska garanayso luuqa igu soo qor si aan booliiska ugu dhiibo.
Daacadka ee bahay.
Locationka joogto i weydiinaya.
No, soy soy daacad bay ahayd oo way xanaaqday. Waxay
Daacad soo soo afka la qabanaya maanta.
Aa, maanta wuxuu dhahay naa soy soy arrinta ha gelin, ka aamus maanta oo dhan saasuu dhahayay. Markaan anagu dhegaysanayna waxay tidhahdaa wiilkan anaa
Soo sooyna sababtay u caawinaysa inay soo noqdaan ay diiday maadaama ay
Digniin baad qabtaa
Xataa waxay ku tiri war aabbahanaa kuu raadinaya, magaciisa la hadal sii bay ku tiri. Noo hadda loolama hadal siinaya buu dhahay. Waxay tiri anaa kuu soo raadinaya oo aabbaha wuxuu dhahay soo sooyey arrinta ah waan ka baxaya, haddii kale afaarahaan ha gelin, waxaad samaynaysa jooji.
Abay, maad maqlay? Wuxuu ka yidhi digniin baad qabtaay, ogow buu ka yidhi, maybe inuu meesha ka eryi doonayo.
Amaal Nawaal baan su-aal weydiinaya. Nawaal, adreskeeda ma haysaa naagta?
Horta mid ogaada, anugu waxyaabaha kaliga isweydiinaa waxay tahay wiilkan waa foreign, ma ahan Soomaaliya. Sababta loogu celiyo Soomaaliya ilaa hadda iga daadegi la anigu waxaa dhan taasaaba iga daadegi la sababta loola jeedo loo geey Soomaaliya.
Ama wiilkan hooyadiis baa rabtaa. Hooyo maa cunugeeda ka maarantaa?
Awey abaay, hal mar idin dhaha, waa idinka deganaya, hal su-aal bis idin dhahaya abaayo.
Maamadu waaba xanuunsantee.
Saan maanta dhegaysanayna wiilkan noloshiisa halisay ku jirta, idinka meelo kale ka hadlaysiin.
I know, I know, I know, I know.
Anigu
Anaa gacan oo cadow ku jira wiilkan.
Wax kale ka hadlaysiin. Noloshiisa wiilkan halisay ku jirtaa.
Anigu Nawaalow, sheekada aad sheegayso ayaan taasaan anigu hubaa, taas ayaan anigu
Mid ogaada.
Soomaaliya isma dhegaysano, wiilkan noloshiisa halisay ku jirtaa. Cunugan waxaa la rabaa taleefanada waxa ku jiro in lagala baxo, in aan waxba loo qabanin.
Maxaa u sababa mataqaana? Maxaa u sababa?
Marka sheekada aniga ay dhihi waxay tahay safaaradda Canada ha loo daato, magaca oo saddexan ha la soo qoro, dhalashada uu wiilka afkiisa ka sheegay. Wuxuu dhahay waxaan dhashay August 8 2024 baan dhashay dhahay. Marka safaaradda Canada sida Barbaro kale ha loo dhaadhaco.
Hoostan Ma arkinoo Manaal, hoostana magaciisa lagu soo qorayo saddexan uu dhakhtarku ku dhashay. Ma jeegarayn kartaan maadaama idinku Canada joogtaan?
Yes, Canada keliya ma xataa Soomaali haddaa ku qortiin any person sidii Barbaro kale sidii Barbaro kale
Magacaa ma qoran kartaa? Waa kan eeg meesha qoraalka eeg samuurada
Oo Soomaaliya, qof waloo Soomaaliya.
magaca ha la qaato, ha loo dhaco safaaradda, ha loo dhaco. Taas keliya cunugan ku badbaadi karaa, keliya maxaa ku badbaadi karaa in safaaradda loo dhaco.
Nawaale, Inaad mid soo ogaaw, waxaa la soo xaqiijiyey
Ogaan kartaa adreska naagta degan, gurigeeda deganta may soo ogaan kartaa taa keliya.
Abaayo, luuqaan qosol wanaaga, ani adiga luuqaas kala hadlaynaa Edmonton maadaama aad joogtid, ma fahamtid?
Aye Waaye.
Marka laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, haddaad wax ku caawinaysiin, sidaa u dhantihiin, qof walba magaciisa ha qaato, safaaradda Kanada ha loo dhaco sidii barbar oo kale. Seef maa hala dhaho, cunugan hala wada qoro, Soomaali xataa ku qor caawimaad waaye.
Yaryarka, ciyaalka yaryarkuna ha kacaan, yaryarkaa waxaan fogeyn kara si wallaahi daa xoog u fogeyn karta qof walo ilmo yar hay ana ciyaalkayga markay soo toosaan baan u wada dhiibaynaa.
Wanaag idinka Laftigiina inaad kacdaan weeye.
May anagu waan kacaynaa subaxda inta ciyaalka hurdaana markay soo kacaan.
Hadda arag dadka soo qorayo maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Qabiilaa wada qabiilaa wada Qabiil, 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 qabiil.
Maxaa naga geli waayo ilmo yar weeyaan.
Waxa soo meel fogay waa qabiil. Cunugaas yar ee dhibaataysan ee Kanadiyaanka lama eegayo, qabiilka la eegayaa.
Waa, cunugaas baa bini'aadamuu u baahan Maya, qabiilkaa la fiiriyo, cunuga naftiisa la fiiriyo.
Ha, qabiil kala fiirinayaa.
Maya, maanta markii ku dhahay gurigaasaa tagtay, guri buu soo kiraystay. Gurigii wuxuu isdhahay shogu qari buu isdhahay, haddana wuxuu ogaaday in la ogaaday waryaa halkaas soo tagtay. Wuu naxay wiilkii, wuxuu dhahay waa run, yaa kuu sheegay buu xataa ku dhahay maanta.
Xataa muxuu yiri ereyga kala yiri, ma maqlaysan? Wuxuu yiri Abti Daahir, meesha hadda aan joogo waad garan kartaa, waad ogtiir, waan kaa baqanayaa buu dhahay. Maad maqlin?
Haa, dee qolku gurigu soo kiraystay wixii buu rabay wiilkan wuu arkay inuu daba socdo.
Kenya laftigeega iyuu ku badbaadi karaa? Ma nin sheega dadka Kenyaatiga, Soomaalida Kenyaatiga ee runta iyuu ku badbaadi karaa, because kuwaas khaayimnimo ma yaqaanin mogta, laakiin Soomaalideena aabaheed hoostee soo galeytiga khaayimnimaan naqaanaa. Qof Kenyaati oo run ama Kenyaatiga loo dhiibo la waa Afrikaan badbaadiye.
Midda kale abaayo, midda kale Su-aal kale idinkaa ogeyna meesha ku jirto. Cunuga yar markuu dhahayay naftu meel ma jirtee, inaan dhintaa laga yaabaa, idinka ereygaas ee hooyaday iyo walaalaha la ii ogaado, ereygaas meel yar maa dhigteen idinka? Ilaah idinku dhaarshiye.
Anu ogaada horta, mid ogaada.
Tahay walaale gabadha la soo kaxeeyey.
Mid ogaada. Inaad dhegeysano wax yar.
Aabbahay, bal wiilka ila meeraysada abow, bal ku haso.
Wax yar. Wax yar inaad dhegeysano.
Aan isdhegaysanno Walaalayaal, oo isdhegaysano.
Aan is dhegeysano qoordha xeradiin. Horta mid ogaada, reerkii uu ninka cunugaan iyo maamada tarxiilay waddankay joogaan, waxay ku dadaalaan si allaala iyo siday ku fashili lahaa cunugaan hadduu yimaado. Cunugaan hadduu yimaado, dad badana xabsi u dhaadhacaa. Marka anigu waan aaminsanahay inay Kenya cunugan ay shirqooli rabaan.
Aad iyo aad.
Kenyana $20 ah qoorta lasaga gooyaa iyo $10. Marka cunugaas anigu waan aaminsanahay inuu riski ku jiro, waan aaminsanahay.
Been maaha.
Ninka la yidhaahdo dadkaana waxa uga qiimo badan qabiilka. Dadku waa loo dagaalamaa.
Midda kale midda kale wiilkan hadlayow walaalo, hadduu inanka reer Canada tago, walaal, dad badan baa xabsi gelaya, ma garatay?
Already ninka la yidhaahdo Daahir Cali
Markaa dadkan waxaa u fudud inanka yar in laga takhalusaba.
That's why aan kule saas. That's why aan saas kule. Daahir Calasow shalay iyo maanta wuu kala duwnaay. Already Daahir Calasow waa la soo liqsiiyey. Daawo kale oo soo liqay.
Oo okay, midda kale waxaa idinka dhiman wax yar sugabo, waxaa idinka dhiman oo hadday gabar Kanadiyaan oo Edmonton joogtana ka dhawaajisay, wiilkan sharcigiisii haddii qof lagu soo qaaday oo intii ilmo kale lagu keenay isagiina la baabi'iyey magaciisii, way adkaan doontaa ilaa iyo arrimo dhaadheer buu geli doonaa cunugan, because cunugan siro kale ku duugan meesha, in sharcigiisii qof lagu soo qaaday, lacaga lagu qaaday, waxyaabo badana duugan meeshaan.
Nawaal, taasaan ku macnayn walaasha. Haddii qof kale lagu keeno uuna maaha San Joseph baa la dhahdaa, walaashay, dhegeyso.
Wuu ku yaalaa miya Toronto?
Maree Canada tahiidka iiska booyow maxay?
Waa Ottawan deganahay.
Sax, ku soco walaalo.
Ku soco, ku soco.
Bal isaga hadalka uu uga baxa wiilka, haye.
Haa walaashay, dhegeysta. Daaqada waan saarnaa Daahir Calasow, daaqada waan saarnaa Xasan Jees, daaqada Caasho waan saarnaa, kan kale nimankaa saarnahay. Ani waramo.
Haye.
Wiilkan yari ma halhaabayo, ha u cabsoonina. Hadduu mar uu soo galay safaaradda albaabkeyga, hadduu soo qaraacay, ninkan geeyey Abdijaalgii waa nin Kanadiyaana kowdhe.
Haye.
Wuuna ka soo muuqdo, fideogiisi waa la hayaa isagoo la daawaday.
Sax.
Arkaysaa, wiilkii hadduu already wax ku dhaco, waxaa ka mas-uula ninkaasa ka mas-uula Abdijaal kowdhe. Waxaa la rabaa wiilkan yaray marka ugu horeysa waxaa la rabaa inaa wixii information uu hayo iyo wixii caddayn uu hayo inaa laga tirtiro si lagu keeno Canada.
Sax.
Ma ogtihiin? Laakiin already ka yar wuu imanayaa xilligii doontaba hatee, wax ka hortaagan ma dhici karto maadaamuu hadlayo, qof weyn yahay, dhibta haysata English ma garanayo, Frenchna ma garanayo, labadaba laga hadlaa meesha, ma garanaysaa? Taasna dhibaato male. Qofkan uu ka haystaba turjumi doona ama iyagaa turjumaan keeni doona, maadaamuu ninkan yari isagaaba wuxuu shaangarayn.
Hadla bal walaalo, bal had muxuu ahaa ama shaadhashi oji adiguba hadal Maryanay hadal qabaayo adigu sheekada.
Ma hadla anigu hadal.
Hadalka wax yar buu hadlaa wiilka, waa runtiis. Horta wiil anaa wataaye. Waxaaba horta wiilkan safaaradda horta dii la geeyey, wiilka wuxuu dhahay dijaalka waa nin Kanadiyaan ugu geeyey safaaradda. Safaaradda waxay ka duubteen wiilkan video, wareysay ka qaadeen. Horta mar walba safaaradda way haysa informationkiisa, laakiin way baarayaan wiilkan. Waxay dhahen waa baaraynaa, waa kusoo baaraynaa safaaradda waa baaritaan.
Safaaradda miyaa la geeyey wiilka markaa?
Waxaan Soomaalidan iyo Juuqjuuqdan markii la iskaga baxo.
Wiilka safaaradda miyaa la geeyey marka hore?
Email loo diray safaaradda, kasoo jawaabto waa loo yes maya safaaradda email emailada way soo jawaabtay, wiilka la soo kadib waa la geeyey markaa safaaradda wuu tagay safaaradda.
Holidayda kabacdi nagu soo noqday dhay, 5ta bishaa la belamiyey wiilkan.
Sax.
Safaaradda Nairobi, Kenya. Marka waxaan u saxayaa gabdhaha, waxaan idiin saxayaa sawirka qofka in wax lagu keeni karo oo qof kale lagu bedeli karo may ma dhici karto, because markuu dhashay isbitaalka wixiisii oo dhan, informationkiisii, sawirkiisii, wixiisi oo dhan baa yaala, ma la sameyn karo. Ilmahana isagoo 4 years jiraa la kaxeeyey, suurtagal ma noqonayso marka qof kale in lagu keeno.
Waagi hore Soomaalida luuq direne.
Wiilkan yarkaa Kanadiyanka ah.
dhici jirta Soomaalida iska daba wareegaya wax lagu keeno weligeeda dhici jirta, ma dhici karto, lama dhihi karo. Innagaa dad waxoodii oo soo seey, ma fahanta? Way dhici kartaa, laakiin waxay u baahan tahay wixii in la ogaado, ma fahanta? Waxaa dhici kara ma jirto baa horey u dhici jirta, laakiin waayaan dambe ma dhici jirin, laakiin hore waa arki jirin dad badan oo soo sheey la marsiiyey, ma fahanta? Marka waxaa waaye ninka cunugan familkiis hortooyadiis dhibaato badan ku dhacday masaakiinta. Qof lagu leeyahay Soomaaliya intii laga soo kaxeeyo Canada intii la keenay bay caruur ku dhashay la celiyay. Qofkaas haddaa fiirisiin qof iyo qof micnaha dee maaha maskaxdiisa, ma fahanti? Waa qof gacanta lahaayo, ma fahanti?
Maryane, anigu waxaan kuu sheegayaa ilmaha markuu saa u dhasho social insurance buu leeyahay, 9 lambar buu leeyahay oo sira ma lagu keeni karo qof kale, ma lagu keeni karo.
hooyada
Taas anu dhowr iyo toban sana wadanka deganahay, no, weligeena ma arkin sawirkiisa meesha yaalla, mana lagu keeni karo. Laakiin lacag way dhici kartaa inay ku cunto naagta, wayna ku cunaysaa qorsho lacag intuu maqan yahay way ku cunaysaa.
Hadda walaalay aan ila qaybsanayn, wiilkan caawa qol kale inuu tagay ma ogtiin? Waa caloosha furtay.
Haa wala qolkaasaaban anigu daawanaya, Xasan Jees miyo Jees wax saasa wiilka.
Haa abbaay, caloosha manino horta wiilka waxbuu fahmay.
Abaay ku soco bal waa haddaa adiga soo koobi karti waa ku soco abaay. Maxaa Farduus Awliyo miya?
Abaayoy, wiilkan walaalayaal maamuudka shiin wax yar.
Maryanay u daa gabadha.
Abaayoy, aniga wiilkan markaa arrintiisa dhagaysta, wiilkii hadaayan wuxuu sheegaya waa run oo hadda walaal maamuudka gelisiin dadkan.
Abaay muud ka gala gabadhaas, ku soco.
Abaayoy, ma xasuustiin Daahir Calasow xalay iyo caawa wuu bedelnaa wiilka wuxuu sheegaya waa run.
Oo soo ku wareysan waaye wiilkana la tuurayba waan daawanayay.
Haa abaay, midda kaleeto kaaga daran reerku la jiraa ninkan. Wiilkana wuu fahmay, wuxuu dhahay gabadhan waaba gabadhii dhibaataysay, maxaa ii daba wadaa? Warsee walaasha u rabinaa la dhahay, ma xasuustiin? Marka abaay, wax weynaa meeshaan qaldan. Wiilkaana qofka keliya uu rabo inuu aamino waa aabihiis.
Sax.
Cunugaana aabihiisuu raadinoo aabihiisaana laga qarinoyaa.
Aad iyo aad.
Waa fahantee soomaa? Marka abaayo, hadaaya arrinta meel fiican baa ka wadeen. Washamsi aan qaadno abaayo, wiilkan aan caawino, wiilkan meel dheeraa loo wadaa.
Sax.
Haa, marka gabadhii hadaaya inta fadhiday abaayo waxay tiraahda wiilkan adreeskiisa hooyadiis aqaana. Abaayo, adreeska noo soo wada sheergaree abaayo, arrintan aan galno walaalayaal oo ilmaheena camal waaye. Muudaa nin kale waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Anaa ku xigsanayo.
Haye, ku soco qurux.
Horta Ilaahay ha u fududeeyo, waa ilmaheenii oo kale, waa wiilasha guryaha noo joogo oo kale. Wiilkan yarka horta anu wada duceyno. Dhoofitaankiisa iyo waxa aad ka hadlaysiin caawa uma taagna. Caawa ani lafihiisa yararkaan u cabsanayaa. Haddii aad daawanayseen markii uu Daahir Calasow meesiisa saarnaay, sidii wiilka yarka jawaabaha la siinayay, aniga aad baan u cabsanayaa.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan waxa Soomaalida Kanada joogta iyo Maraykanka joogtaba, waa caawin kartiin haddii aad safaaradda sidii berigii Cumar oo kaleeto aa u wada daadatiin, sawirka wiilkan aad wada dhigtiin, safaaraddu si degdegay ugu soo jawaabaysaa. Biliis, qof kasta hadduusan asaga wax qori aqoonin, xataa ilmihiisa u joogaan.
Midda kale Abaayo, qurux dumare Qurux dumare wuxuu dhahay ammaankaagaan u baqayaa.
Walaalayaal, aan caawino.
Walaa anu halkaasaan wax kala soo baxay, kala soo dhex baxay.
Ani ammaankiisaan u baqayaa wiilkan. Caawa Daahir daahirkii hore ma ahayn, wuu bedelnaa.
Saasuu dhahay.
Biliis, wiilkan Soomaaliya aan caawino, waa wiilkeeni, annagaa dhalnay. Waa ajnabi iyo wax la yidhaha ma jirto. Wiilkan annagaa dhalnay, waalid baan u wadanahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa kuwa guriga noo jooga.
Abaayo, qurux dumare qurux dumare Hal minute, one second. Qurux dumare, aniga la qabaa fikirkeeda. Walaalayaalow, soo bixitaan iyo hala soo kaxeeyo iyo safaarad iyo waxaas waxaa ka horeyso, haddaad aqli leedihiin, cunugan wuu dardaarmay Daahirna maanta ilmihiisa waad maqlayseen. Marka safaaradda ha loo daato, aniga taasaan horta kow amnigiisa.
Safaaradda ha loo daato wiilkan, emergency waaye, xaaladiisa way adag tahay. Qof kasta u daadato, xitaa keligaa ha isku siman, inta guriga kugula nool, xitaa kulli qof walba goonigeeda ha u qorato. Please, sawirkiisa ha la qaato, codadkiisa ha la qaato, wiilkan safaaradda ha loogu daato, please.
Yes, qurux dumaraa la qabaa aniga.
Intaas ku caawiya haddii dad walaalo leeyahay.
Sidii Barbar oo kaleeto. Barbar waa Barbar waa ogeedeen.
Qolkana inoo sheergareeya, laga yaabo dad safaaradda ka shaqeeya inayna soo galaan be.
Waa xilligii sidii Barbar. Shaqays uma baahna, qoraaladeena ku filan sidii berigii oo kaleeto way helayaan.
No, shaqo uma baahna abaayo. Shaqo uma baahna. Barbad waa ogeedeen maalin
Please, safaaradda u wada daata.
Sabti iyo Axad weekend iyadoo taan safaaradda u daadanay Barbar waa ogeedeen, mandhaydiin waa loo soo jawaabay, waad ogeedeen.
Midda kale, wiilkan dhibaataa lala rabaa iyo ogaada.
Yes, yes, lama soo dhoofinayo.
Abaayo, habaryartiis wiilkan dhibaato inuu galay la rabtaa.
Daahir wuu isbedelay.
Wiilkaana la xiro.
Hani Abuukar iyo Daahirna way is og yihiin, runta ma idiin sheegaa?
Kale anigu labadaa qof walaal.
Yes, waxaan qarinayo, raalli ah abaay, waxaan qarinayaa jira oo weyn oo secret. Hana markay leedahay ma aha secret ee Hana Daahir waa mirtiisay ku shaqaysaa.
Naa ilmahada ayadaa sarab garaysa naagtan ilmaha iyo
Hana Daahir ma dhaafi karto.
Midda kale waxay oranaysaa dhegaysta dhegayso Foosiye waxay oranaysaa nebiga ha lagu sallallahu alayhi wasallam.
dhibaatooyinka Soomaalida ayadaaba ku hayso.
Anigu marka ugu horeysa waxaan intay nebiga ku sallido waxaan u mahad celinayaa Daahir, waa meel kastay saarantayba yacni.
No, no, no.
Haa.
Midda kale, sug sug sug, su-aal kaloo muhiima idiin sheegaa. Daahir maanta markuu dhahayo walaashaadii kula dhalatay ayaan kula dhoofinayaa oo lasoo wadaa oo cunuga uu qoslayo dhahayo walaashiisoo macaarad iguma hayn, maya, walaashaa aday kula jirtaa. Marka macno meesha waxaa ku jira idinka aan fahansaneen.
Muxuu kusii daray abaayo? Kusii daray habaryartiisuu kusii daray, ma xasuusataa?
Muqdisho loogu celin lahaa, Muqdisho sidii loogu celin lahaa. Yes.
Thank you.
Idinka wax ma fahansanidin ninkan mission Muqdisho loogu celiyo ala diyaarinayaa.
Ubax mideeda kale Hadallada Ubaxna waxaa idinkaga soo baxaan Ubax markay hadlaysay iyo sida ay u kululaanaysay iyo Daahir qabiilka uu sheeganayay iyo Daahir qabiilka uu sheeganayay.
Ubax inay caytamaysa waa arkayseen. Yes, Ubax naagta ilmaadeer yihiin. La Ubax naagta ilmaadeer Mida kale, quruxay wuxuu ku jawaabay Daahir, wuxuu yidhi Habar Gidir haddii meeshaan la keeno, yidhi maxkam cunuga boonti fiican oo ka hadlay alkhayr Allah siiyo dhinta cunugaas maanta hooyadiisoo kalaa noqon karaa cunugaygu la egyaa.
Waxaasoo dhan waa u jeedeen.
Wuxuu dhahay cunugaas yar maxaa maxkamadda loo soo saari waayey dadkii dembiga ila galay oo aan ama anaha lagu qiro ama iyaga ha lagu qiro. Wuxuu yidhi Habar Gidir waaye maxkamad lama soo saarayo dhahay. Ma maqlaysa Daahir?
Sax.
Yani ma wuxuu dhahay waa Habar Gidiroo lama soo saarayo maxkamadda?
Yes, wuxuu yidhi Habar Gidir hadday tahay, yidhi arrintanada hoose hoosay baan ku xalinaynaa buu dhahay.
Ee wiilka wuxuu yidhaahda waaba isbedesho dhahay abti maxaa dhacay uu dhahay, ma xasuusataa?
Yes.
Waa isbedeshay abti.
Hadday Habar Gidir ay tahay buu yidhi hoose hoosay baan ku xalinaynaa, maxkamad lama keenayuu dhahay.
Yaa.
Lagama yaabo inaan reer Habargidir halka keeno.
Maxaa kugu dhacay? Anaa dhegahayga ku maqlaayay.
Ma qabiilada kale la ceebeynaya marka Habargidirna oo la asturaya ceebtooda?
Yes.
Yes.
Warka maxkamad
Das waa cunugu, das waa cunugu, das waa cunugu uga shakiyey Daahir Calisow.
Maya horta walaalayaalow idhegaysta, wiilkan horta waa Haiti, waa Heeshiyaan wiilkan, saas muu ogtiin?
Cunugu xitaa Daahir Calisow uga shakiyey, soo
Sax, waa ogahay. Yes.
Haydi weeyaan, yeesa.
Waa muslimiin, waa weliba qolada kuwa uu kasoo jeedo.
Marka ayaga Habar Gidiraa la weyn miyaa dambigay galayaan? Ma la weyn, wiilkan waa ajnabi.
Maya. Habar Gidir annagaa ah, mana rabno in cunugaa yarkaa la dhibaateeyo. Wiilashayda kaleetuu la mid yahay.
Habar Gidir oo dhan maaha abaay, Habar Gidir oo dhan maaha. Habar Gidir dad fiican baa ku jiray.
Yes.
Dad fiican baa
Laakiin ayagaa isticmaalayay, ayagaa magacaas isticmaalayay.
Abaay, ayagaa isticmaalaya, ayagaa sheekada isticmaalayaan qabiil fahan.
Daahir baa arrintaa ka socotaa. Yes, Daahir iyo inta u shaqaysa abaayo maaha Habar Gidir yaan la wada ceebaynin.
Abaayo.
Habar Gidir si fiican bay u hadleen, sharaf u hadleen, waa Daahir iyo inta u shaqeeya abaayo.
Waa la ogsoon yahay, anaa ka mid ah abaayo, wiilashayduna la mid yahay, waana u xanuunsanayaa. Biliis caawiya wiilkan Soomaaliyay, wiilkan safaaradda aan u daadano, intaas aan ku caawina, ajir baa Ilaahay naga siina, awlaadeenna Ilaahay noogu xafidaya.
Yes, intaas anaa aaminsanahay.
Sawiradiisa soo wada saarta sawiradiisa.
Midda kale waxaaban horta idinka dabageynaya ilma adeereedo qof xumi Habar Gidirna maaha, ma garanaysa? Waa naagtaa weya naagta dhibaataysay.
Ma mateli kara, yes.
Qof qabiil kastana walaal qof ku jiraa.
War naagta dhibaataysa hadda ninka Fiiri, fiiri naagta dhibaataysa ninka qaba hadda fiiri, waa nin Dhulbahantaa, magaalada Edmonton bay nala degan tahay. Who cares? Anaga Daarood baana, who cares? Anaga cunugaasaa noo daran, cidda rabaa aado, who cares?
Walaalayaal, waxaan weydiinaa habrar beer waa la dhihi jiray, maxay tahay habrartan?
Walaala, arrintan qabiilba ma taalo.
Maya, arrinta Soomaalinimo aanu galla, qabiil iyo waxaas ma jire, inaga daay qabiilka ku
Walaalayaalow. Walaalo, arrintan
Qabiil ma jiro. Abaayay, gabadhaasay sheegtay sawirka cunuga hala wada qaato, inta Canada joogto aynu isku daldasano, ha loo daato safaaradda, ha loo daato intaas laga caawiyo.
Haa, sawiradiisaa soo saaranaynaa sawirkan.
Waa wiilkan
Screenshot ka qaataa Maariya sawirkan.
Ka qaado walaalo.
Kenya joogay. Maxaa dambeeya u hanjabay soo Kenya joogay?
Sawiro kale waan hayaa, laakiin kanaa kaleeroon.
Maya, maya wiilkan Abaayo, wiilkan inuu dhuuntuu rabaa, laakiin yaa daba socda oo warkiisa sheegayo?
Yes, 50 doolar lagugu dili karaa, soo ma ogid? Seef ma ahan.
Su-aasha waa taas.
Ee cunuga isagaa bablika taaganba, waa la wareysanaya.
Haya qofka cunuga haya unbaa ogaan kara.
Maya, hadda guriga cunugan markuu raadsaday qof Qof gacanta ku haya baa Daahir abaayo u warama, because cunugan inuu maanta guri raadsaday suu ku ogaada Daahir?
No, qofka haya ogaan kara, waa qofka haya, qofka gacanta ku haya weeyaan.
Cunuga wuu ka warwareegtay haddaa xasuustin haddii kale.
Dee ninka uu la jooga, dee ninka uu la jooga iyo Daahir iyo kunti waa dad wada famil ah, la soo xisaabta ku darabaayo, ha iloobin.
Haa, qofka gacanta ku hayaa gudbinaya informationka. Qof safe la rabaa oo aan cidahaasi cid toona qabiil toona ahayn, Soomaalidaas oo ugu gargaaraa la rabaa. Soo kaxeeyo.
Wiilkan hadda wuu la joogaa.
Inuusan seef ahayn Safaaradda Canada ha loo wada qoro, please.
Midda kale fiiri, aniga boontiga aan aniga hadda ka seexan lahay oo weligii anoona meel qabsan aan u qabsaday wiilka hadaaya isagoo 20 jira, wallaahi 50 jir xataa kuma hadli karo ereygu ku hadlay ee ilaa hadaaya aan la oynayo, weligii meel ma qabsan.
Intaasaan ku caawina.
Wuxuu dhahay naftu meel ma jirto, waan dhiman karaa, walaalay ha la ogaado. Maxaa ka yeersiin kara ereygaas? Soomaalida su'aala su-aasha weydiiya.
Cabsi, cabsi, waa cabsi aa ka yeersi karto.
Yes, waa loo hanjabayaa cunuga.
Waa loo
Naa wiilka xataa maanta niyadda laga jebinaya, ma maqlaysa markii aabihiis historygiisa uu sheegaya stop stop ah hoos kusoo wada qorayna? Ma ujeedeen walaalayaal? Cunugu yidhahdo waa ogahay aabahey historygiisa, been baa laakiin laga sheegay.
Yaa u hanjabay?
Ma maqlayseen? Ilaaha nagu dhaariyo.
Hooyada moo dhibaateyn, hooyada moo
Dhalashadiisa waa kanaa sawirada ka qaata gabdha gabdha
Ah, naaniya wallaahi haa, in la dilaan ka baqayna, yes.
Gabdha wiilka sawirada maxaa la dhahaa, dhalashadiisa iyo isbitaalku ku dhashay iyo magaca aabihiis waa kaasaa sawirada ka qaata.
Abaayo wuxuu dhashay, wuxuu sheegay August 28 2024 baan dhashay buu sheegay cunugu.
Haa, maya, magaciisa iyo magaciisa anaa soo boosti karay.
Haa, laakiin last nameki ma hayna abaayo, first name la haynaa.
Waa kaas. Waa kaas, anaa soo boosti karay.
Ma soo posti garayseen?
Haa.
Aawe abaayo?
Picture ka qaata, safaaraddana ku dacweeye, ana waa idiin soo boosti karay.
Ee maya, first name le waaye soo.